Gabadhan aad u jeedaan ee muuqaalkan aad ka aragtaan waa afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Shir jaraa'id ayay goordhow qabatay, waxaana ay si weyn u sheegtay in aanay aqbali doonin tallaabo ay ku tilmaantay mid gardarro ah oo Maraykanku uu doonayo inuu saldhigyo kaga samaysto dalal ku dhow oo uu ka mid yahay dalka Jabaan. Waxay sheegtay tallaabo kasta uu Maraykanka dhinacaasa uu qaado, islamarkaana dalalkaasi uu gantaalo ku dhigo, waxa ay ka dhigan tahay daandaansi dagaal. Waxaana ay sheegtay in aysan aqbali karin in Maraykanka qadiyadda Taiwan uu soo farageliyo. Waxay ku tilmaantay taasi inay ka dhalan karayso cawaaqib caalamka uusan mahadin. Maxaa soo kordhay oo haddaba ka taagan badda Shiinaha iyo Taiwan? Sidaad la socoteenba, isbeddello waaweyn ayaa ka dhacaya dunida. Waddamada shuuciyadda, gaar ahaan dalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, waxay muujinayeen in ay sameeyaan isbiritaar xooggan. Jinping iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vladimir Putin waxay ahaayeen kuwo isgarab istaagaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii 1000 maalin ka hor dalka Ruushku uu si cad u farageliyey, dagaalna uu ku qaaday Jamhuuriyadda Ukraine ee barbar taallay, aadna taageerada uga helaysay waddamada reer galbeedka. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay aad uga sii darayso, dunidana waxay u muuqanayaan furimo cusub oo dagaal inay ka furmayaan. Dalal uu ka mid yahay Philippine iyo sidoo kale dalka Jaban ayaa dowladda Maraykanku waxay qorsheynaysaa inay geyso ciidamadeeda mariiniska iyo sidoo kale gantaalo ay doonayso in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee Shiinaha ka iman kara ee ku aadan duulaan lagu qaada Taiwan inay ka hortagto. Laakiin afhayeen u hadlay oo ah gabadhan wasaaradda amuraha dibadda ee Shiinaha waxay ku tilmaantay in Shiinuhu uusan aqbali doonin tallaabo kasta oo u muuqanaysa gardarro oo loogu soo dhowaado, islamarkaana qalqal gelinaya amnigeeda qowmiga ah. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa Shiinuhu ay tilmaameen in tallaabadaasi haddii loo baahdo ay suuragal tahay in Shiinaha uu si cad u diido. Haddaba diidmadan Shiinaha uu samayn doono lama fasarin macnaheeda waxa ay ku imaan karay ama lagu macnayn karo haddii aan si kale u waraahdo. Laakiin hadalkan waxaa la leeyahay waa kii ugu cuslaa oo dowladda Beijing ay ku dhawaaqdo tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan iyo isbedeladan caalamku ay ku soo kordheen. Waxayse arrimahan oo dhan imaanayaan xilli dunida qalqal ammaan oo xooggan ay ku jirto oo laga baqaya weliba sharciyaddii caalamka taallay in ay lunto. Haddaba ma kula tahay Maraykanka ciidamadiisa mariiniska inuu keeni doono Philippine iyo sidoo kale dalka Jabaan, taas oo khatar ku noqon karaysa Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha? Haddiise Maraykanka uu tallaabadaasi qaado, labadan waddan ee ku hubaysan nuclearka ma khatar kale oo amni ayay bilaabi karaan? Aragtidaada qaybta hoose oo commentiga inoo soo dhig. Aad baad u mahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Yoav Gallant. Waa ninka horey u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee nidaamka Israa'iil. Dhowaan xilka waxaa ka diray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib markii ay wada shaqayn waayeen. Ninkan waxa uu arkaya ciidamada Israa'iiliyiintu inay ku fashilmeen dagaalka Xisbullah ay la galeen. Kala aragti weyn oo siyaasadeed ayaase soo kala dhex gashay. Xilka markii uu ka qaaday, cadaadis xooggan ayuu Netanyahu la kulmay, laakiin waxaa ka dambeeyey maxkamadda dembiyada adduunka ayaa ku xukuntay oo amartay in lasoo qabto kadib markii lagu eedeeyay xuquuqda aadanaha inuu si weyn ugu tagrifalay. Waxaase ka sii daran in arrintaasi sidoo kale Netanyahu lagu amray in isna maxkamadda la hor keeno oo waaran loo jaray. Dhinaca Falastiiniyiinta, Maxamed Dayf ninka lagu magacaabo ee dagaalyahanka ah ayaa lagu eedeeyey asna in maxkamadda uu hor yimaado oo dembiye waaweyn uu dagaal u galay. Laakiin su-aal ayaa hadda taagan, waxaana la filayaa sida Maraykanka ay uga jawaabaan in indhaha lagu wada hayo. Yoav Gallant waxa uu qorsheynayaa safar inuu ku tago dalka Maraykanka maalmaha soo socda, sida telefishinka Sky News uu goordhow shaaciyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ninkan oo la filayo khubro sarsare oo military oo Amerikaana inuu shir kala qaato xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana ay si fiican xog iskula wadaagaan oo halkaasi macluumaad ay ku kala qaataan. Su-aashu waxay tahay, Maraykanka ninkan ma soo qaban doonaa? Haddii uu soo qabtose, isaga iyo Israa'iil maxay noqon doonaan xiriirkooda? Looma badinayo taas inay dhacdo. Haddiise Maraykanka ninkan uu soo qaban waayo, ma waxay ka dhigan tahay Maraykanka qaanuunka caalamiga inuu gacantiisa ku jabshay? Su-aalahaasi ayay isweydiinayaan dadka muxaliliinta ah ee faaqidaya Wararka ugu waaweyn ee hadda ka taagan Bariga Dhexe, Yoav Gallant waxaa lagu tilmaamaa nin marka la fiiriyo dagaaladii la galay aada u naxariisadka ah, islamarkaana amrayay ciidamada markii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga inay dagaalada ugu ba'an ay galaan. Taasi khatar weyn ayaa ka dhalatay, waana tan hadda maxkamadda ay u baadigoobayso. Ma kula tahay Maraykanka ninkan inuu soo qaban karo, maxkamadda la horgeyn doono, dembiyadiina lagu qaadi karo, ay suuragal tahay in la xukumo? Taasi waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Qodobkan aragtidaadana qaybta hoose dhig. Waddamada lagu magacaabo G7 kulan ayay yeelanayaan. Kulankooda waxa uu ku saabsan yahay sidii looga hadli lahaa taageerada sii kordhaysa ee dowladda Shiinuhu ay siiso dalka Ruushka iyo weliba madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa la yidhi tani waxa ay muujinaysaa khatarta weyn ee dunida wajahaysa haddii Shiinuhu uu ku sii dhiirado in uu gacan siiyo dalka Ruushka oo hadda dagaalo adag ku jira, islamarkaana Ukraine si weyn cardaadiqada uga dhigay oo magaalo ba'an, magaalooyin badan baabi'iyey, islamarkaana gantaalo ay ka mid yihiin kuwa hypersonic-ga ah ku dhuftay meelaha ay ka mid tahay bartamaha Ukraine, warshad weynna halkaasi ku baabi'iyey. Dhinaca kalena teknolojiyad caalamka uu la ashqaraaro, diyaarado dagaal iyo weliba gantaalo waaweyn waayadii ugu dambeeya soo saarayay. Waddamadan waxay Shiinaha leeyihiin cadaadiska aynu ku hayno Ruushka waxba ma taraya haddii aad adiga sidan gacan u sii siinayso, laakiin Shiinaha ma laga dhaadhicin karaa in la yidhaahdo Ruushka ka soo go'? Waddamadan shuuciga ah haddii la kala dhex galo waddamadan imberaaliyadda ay ka jirta, maxay kula tahay inay ku guulaysan karaan? Hadda laba falsafadood iyo laba aragti oo dowladnimo ayaa caalamka ku hardamaysa. Reer galbeedkase markan waxaa lagula dhegan yahay talada oo waxaa la leeyahay global world orderka keligeen ma qaadan karaysaan oo waa laydinla yeelanayaa. Iyana waxay leeyihiin weli annaga ayaa ah cidda awoodda badan ee nalooma imaan karo. Hadba dhinac ayaa hub la geynayaa, gujis iyo maraakiib loo rarayaa. Walaacuse aad ayuu u badan yahay. Dunida waxaa loo loolamayaa aniga ayaa xakumaya iyo aniga ayaa kula xakumaya, iyo taa ma dhacayso. Ma kula tahay xaaladda in laba awoodood oo isbarbar taallo oo adag ay wada talin karaan? Waddamada G7se ma ka dhaadhicin karaan Shiinaha in la yidhaahdo Ruushka ka kaalaya oo halkan jooga? Shiinaha iyo Maraykankuse suuragal ma tahay xaaladda hadda Taiwan inay isugu imaan doonaan? Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan nagu soo biira oo YouTube-kana subscribe dhaha, saaxiibadiina la wadaaga, qaybta hoosena commentigana aragtidiina inoogu qora.